بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad kale subxaana wa tacaala mar kale isugu keenkeenay halkan inaan isaga soo dayno kelimaadkii koobkoobnaa. Waa kelimaadkii aan uga hadlaynay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka. Midda maanta aan ka hadlayno waxa weeye tii 20aad weeye, raxmatullaahi khaatimatun likulli khayrin. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tiimbara u tahay khayr kasta, ayay tiimbara u tahay ama khayr kasta ayay dabool u tahay biidni illaahi tacaala. Ina raxmat Allaahi tajalad fi lqur'aani waalislaami bikulli abcaadiha. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka muuqanaysaa iyadoo aada u qodob u xeel dheer, waxay ka muuqanaysaa noocyadeeda badan ee kala duwan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaalada guud ee Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fahiya laysat faqad fi raxmati daahira. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha raxmadda muuqata keliya, midda muuqataan arkayno ee mararka qaarkood indhaha iyo dhagaha iyo lugaha iyo caafimaadka, middaa muuqata keliya ma aha, bal fi lhadyi waalnasri waaltawfiiq. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jirta mid fara badan ama noocyo fara badan oo qarsoon ayaa jira. Midda hanuunka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu hanuuniyo oo kugu toosiyo waddada wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyey dariiq aan wax ku kala garanno iyo waddo aan wax ku kala garanno iyo caqli aan wax ku kala garanno iyo xaq aan wax ku kala garanno, Alla inuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala ayay tahay, ayaa waxaa ka mid tahay naxariisaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasriga iyo gargaarka, nafteenna inaan ka guulaysanno, shaydaanka inaan ka guulaysanno, cadowga khaarijiga ama cadowga muxuu ah dibadda iyo ka gudaha ee nafteenna ku jira labadaba inaan ka guulaysanno, iyaduna waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Atawfiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo markaad adigu daacad noqoto, Ilaahayna inuu ku waafajiyo wanaagga iyo waxa fiican, iyaduna waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala wacada cibaadahu lmu'miniina biana raxmatahu tashmuluhum fi kulli amrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday, wuxuu u yaboohay, wuxuu siiyey addoommadiisa mu'miniinta ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb walba iyo nooc walba oo noloshooda ka mid a inay daboolayso ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Wataftax lahum abwaaba alhidaayati waalfawzi fi dunya waalaakhira. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay inoo furaysaa albaabada muxuu ahaa hanuunka ayay inoo furaysaa, albaabada hidaayada ayay inoo furaysaa, albaabada liibaanta ayay inoo furaysaa, albaabada khayrka iyo barakada ayay inoo furaysaa ee adduun iyo aakhiraba ah. Marka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wax walba iyadaa tiimbara u ah ama wax walba iyadaa khatmiga la saarayo u noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fiiri, fadkuruunii adkurkum, ixusa, ixusuusta, waan idin xusaya, waan idin xusuusanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ood adugu Alla xusuusato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusuusanaya. Weliba marar fara badan ood adugu Alla xusuusan weyday ayuu Alla ku xusuusanaya subxaanahu wa tacaala. Marar fara badan ayuu Ilaahay wuxuu ku tusinayaa subxaanahu wa tacaala waxyaabahaad ku garato naxariista Ilaahay, waxyaabahaad ku garato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku doonayo, ku jecel yahay, kadibna uu Alla ku leeyahay ii soo noqo, ayaad ku garanaysaa ood ka arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxay inoo tilmaamaysaa kayfiyata tajali raxmat illaahi calaa cibaadihi, qaababka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu ay uga dhex muuqanayso addoommadiisa ayaa aayaddaasu ina tusinaysa. Waa maxay? Hiya dacwatun litawaasuli macahu cabra dikrihi. Waa in mar walba Ilaahay xiriir aan la samayno adigoo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, adoo xubnahaaga Allah ka xusaya, adoo carabkaaga Allah ka xusaya, adoo qalbigaaga Allah ka xusaya, adigoo mar walba iyo goor walba ogaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kula jiro. Ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Adigoo sidaa ogaanaya, adoo mar walba ogaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arko. Huwa aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubuka fi saajidiin. Adigoo sidaa ogaanaya. Arrintaa markay dhacdo marka maxay noqonaysaa arrintaasu? Dalika liyakuuna bidalika sababan fi taqwiyati calaaqatina bihi. Arrintaasu marka waxay sababaysaa calaaqada xidhiidhka aan Ilaahay la leenahay inay xoogaysato, inay wanaagsanaato, inay adkaaso ayaa arrintaasu ay sababaysaa. Arrintaasu marka waxay keenaysaa ugu dambaynta Ilaahay inuu inoo furo abwaab almakfirati waalnasri waalridwaani waalraxma. Ilaahay albaabka dembi dhaafka, albaabka gargaarka, albaabka naxariisashada, albaabka inuu Alla raado inaga noqdo, inuu Alla inoo furo ayay keenaysaa. Saa darteed baa waxaan rabnaa.
Mar walba inaad ogaato Ilaahay wuu ku jecel yahay, waana macaage. Alla u soo noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marna ha ka cararina, u soo carar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.